Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Sahanso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Xildhibaan Maxamed Abiib, xaaladiisa caafimaad oo laga dayrinayo iyo sidoo kale xaaladda uu haatan ku sugan yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo iska diiday in markaasi lala kulansiiyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sababta ayaanu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhanka kale, xaaladda Itoobiya oo kacsan, sidoo kalena jabhadda Fana oo ku dhawaaqday in markaasi ay madax bannaani markaasi ay raadinayaan. Haddaba intaanu qodobadaasi aynu guda gelin, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad like saartid, haddii aad ku cusub tahayna subscribe-ka aad noo taabatid. Xaaladda Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa laga dayrinayaa, isaga oo markaasi la sheegay inuu ku xiran yahay xabsiga Mandheera ee Hargeysa. Ayaa wararku waxay sheegayaan in uu la dhibaatoonayo dhaawacyo markaasi soo gaaray maalintii laga qabanayay madaarka Hargeysa. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka oo markaasi dhabarka dhaawacyo ay kasoo gaareen la xanuunsanayo ayaa haatan wajahaya xaalad caafimaad darro, maadaama xabsiga uusan ka jirin waxaba yaraatee daryeel caafimaada. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal oo xarigiisa si kulul uga hadlay ayaa markaasi waxa ay magaalada Hargeysa ay ku qabteen shir jaraa'id ay kaga hadlayeen xaaladda markaasi Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa ayna sheegeen in xildhibaanka oo xabsiga lagu sii hayo ay ka dhigan tahay burburka Somaliland. Waxa ayna markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in ama Somaliland ay burburto lagu kala tago ama xildhibaanka xabsiga laga soo saaro. Waxayna sheegeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin in Xildhibaan Maxamed Abiib uu xabsiga kusii jiro. Waxaa isa soo tareeyay muddooyinkii u dambeeyey baaqyada ku aadan in xildhibaanka dib xorriyadiisa loo siiyo, waxaana lagu dhaliila Somaliland in ay ilaa haatan xabsiga ku hayso xildhibaan xasaanad leh oo ilaa hadda aan xasaanadda laga qaadin, walow xeer ilaalinta Somaliland ay soo saareen eedo culus oo ku aadanaa kicin dadweyne iyo sidoo kale in uu faraha kula jiray faldambiyeed ah in uu markaasi doorashada carqaladeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu iska diiday kulan markaasi lala kulansiin lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Kulankaas oo ay isku dayeen markaasi ama ay soo qabanqaabinayeen madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Mauritania iyo sidoo kale madaxweynaha Nigeria iyo sidoo kale ergeyga Africa ayaa waxaa markaasi ay dhammaantoodba ay isku dayeen in ay xaaladda markaasi ay dejiyaan, isla markaasina ay isu keenaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Balse madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beijing ayaa gebi ahaanba iska diiday in uu la fariisto ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isagoona sheegay in haba yaraatee wax gorgortan ah uusan ka gelaynin badda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in Abiy keliya ay u furan tahay hal waddo oo ah in uu ka laabto heshiiska ula galay Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna sheegay in haddii uu heshiiskaas uu ka laabto kadib markaasi uu ogol yahay in ay wada fadhiistaan isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, balse inta ka horeysa aysan marnaba aysan macquul noqon doonin in uu la fadhiisto madaxweynaha markaasi aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Balse warar ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jabuuti uu in muddaaba isku dayayay in uu la fadhiisto markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isla markaasina uu isu keeno madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, xaaladan uu halkaasi ku dejiyo, walow taasi aysan markaasi noqonin wax suurtagal ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto, maadaama uu soo idlaaday shirkii Shiinaha iyo sidoo kale wadamada Afrika. Waxaana la filayaa in marka uu soo laabto warbaahinta u faahfaahiyo wixii halkaasi uu kala soo kulmay. Dhanka kale, gudaha Itoobiya ayaa waxaa laga soo warinayaa xaalad markaasi deganaansho la-aana, iyadoo jabhadda Fana ay ka faa'iideysanayso culeysyada siyaasadeed ee markaasi soo wajahay Abiy Axmed. Waxaana jabhaddu ay la wareegtay deegaano dhowr ah, iyagoo markaasi ku dhawaaqay in ay markaasi ku dhawaaqayaan Madax bannaani iyo gooni isu taag. Waxaana wararku ay sheegayaan in la arkayay ciidamo markaasi ciidamada federaalka ah oo markaasi hubka dhigis lagu sameynayo, kuwaasoo gacanta ay ku dhigeen jabhadda Faana. Wararku waxay sheegayaan in xaaladda guud ee Itoobiya ay qasan tahay, iyadoo ciidamadii uu soo dhoobay xuduudaha ay markaasi Itoobiya Soomaaliya la wadaagto uu dib ugu celinayo haatan deegaanada ay jabhaddu markaasi ka dagaalamayso. Magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah goobaha markaasi laga daabulayay ciidamadii dhowaan uu keenay iyo hubkii cuslaa ee halkaasi uu soo dhoobay. Abiy Axmed ayaa haatan xaaladdu ku adag tahay, maadaama gudaha dalka Itoobiya ay kaga bilowdeen dagaallo markaasi uusan maaro u heli karin, xilli xiisadda markaasi arrimaha dibaddana ay taagan tahay oo Masar iyo Soomaaliya oo iskaashanayana ay markaasi dhinac ka wadaan abaabul xoogan oo ku aadan sidii Itoobiya markaasi aysan marnaba Soomaaliya usoo cagadhigan lahayn. Abiy Axmed ayaa markaasi waxaa la filayaa in uu go'aan degdega uu qaato, maadaama xaalka uu ku cakiran yahay. Madaxweynaha Somaliland oo maanta dadweyne tiro badan oo xisbigiisa kula hadlayay magaalada Wajaale ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii Itoobiya ay la galeen, waxauna sheegay in marnaba heshiiskaasi aan laga laaban doonin, sidiisana uu u fuli doono, islamarkaasina aan loo joojin doonin dowladda federaalka Soomaaliya ee heshiiskaasi sida ugu dhaqsaha badan uu u fuli doono, isagoo kalsooni buuxda ku qaba Abiy Axmed, maadaama ciidamana loo soo tababaray, ciidamo kale oo Itoobiyaan ahna Somaliland loo keenay. Haddaba haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, like saar si uu dad badan u gaaro, subscribe-kana hanaga ilaabin.